Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Maanta waxaa farxad ii ah inaan ku suganahay macshar ka mid ah macsharada xoolaha laga dhoofiyo ee magaalada ganacsiga ee Berbera. Sidaa wada arkaysaan, xoolahan dhammaantood maanta wuxuu loo safrin doonaa wadamada Khaliijka ee Carabta, iyadoo loo iibgeyn doono. Sida la wada socotaan, dadkeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ama af Soomaaliga ku hadla waa bulsho ku tiirsan dhaqashada xoolaha. Waxaan inta badan aragnaa xoolaha ayagoo iska raacaya meeshii neefka ayaga hogaamin lahaayeen, neefkii uu hogaaminayo. Laakiin sida standardka oo kale haddaan u dhaqanno oo xoolihii loo diyaariyo meelii biyo ka cabi lahaayeen iyo meelay cunto ka cuni lahaayeen, cawskoodina saan loogu dhigo, faa'iido fiican ba ayaa laga sameyn lahay dhaqaale. Caqabadda ugu weyn ee bulshadeena haysata inta badan aan ka hadlo waxa weeye, yacni xoolihii aan loo dhaqin hab standard oo casri ah. Neefkan oo kale waa aragtaan siday yihiin, u cayilan yihiin, u quruxsan yihiin, loona diyaarinayo in mataqaanaa loo iibgeeyo waddamada Carabta. Laakiin ninkii maanta samaysta farm casriga oo saan oo kale u dhisa, cawskay cuni lahaayeen xoolaha u diyaariya, meelihii biyaha ku cabi lahaayeen haddaan isla aragno u diyaariya, oo mataqaanaa systemkan, mataqaanaa kanaaladan biyihii ku cabiyeen, halkaa cunada ku cuni lahaayeen loo diyaariyo, yacni neefkii wuxuu isku bedelayaa muddo kooban. Haddaan maanta kugu jirta hami ganacsi ama xoolaha rabti inaad dhaqatin, waa inaad hab ka duwan hababkii hore ee qadiimiga ee traditionalka ka beddesha. Tusaale, haddii loo dhiso balbaladan oo kale xoolihii, maalintiina ay harkan ay joogaan, duhurkiina harka ay ku nasanayaan, subaxdiina yacni la sii daayo deedka ee biyaha ay ku warwareegayaan, yacni wax fiican ayaa laga samayn karaa dhaqaalaha. Laakiin markaad tira neefka iska dabagelaya, waa iska raacaya, waxaad ka faa'iidaysan male. Midda ugu sii muhiimsan waxa weeye, xoolaha markaad dhaqaale ka samaynaysin waa inaad garanaysin neefka wuxuu cunayey, wuxuu cabiyey iyo wixii meeshuu uu joogay. Dewormingkii iyo supplementigiina waa muhiim. Cawsaska laftigooda awsi waxay kala baxayaan qayb borotiina iyo qayb carbohydrate oo kale ah. Maxaa neefka caanamiya u dhaqanaysaa mise hilib ahaan baa u dhaqanaysaa? Xooluhu sidoodaba waxay isku bedelaan muddo yaroo kooban. Tusaale haddaa ku siiyo, maanta qof haddii la xiro oo qol lagu xiro, la yidhahdo saddexda waqti cun, biyahaadana cab, muddo yar kooban buu isku bedelaya. Laakiin neefka markuu meeshuu baadkii iyo meeshuu ku nasanaya aad u samaysin, oo halkan oo kale, harkan oo kale uu haysto, cunadiisii iyo biyihiisina cabiyeyna aad u diyaarsin, muddo kooban buu isku bedelayaa. Taasa waxaa la dhahaa habka dhaqashada casriga ee xoolaha looga faa'iidi karo. Waa Dr. Diirshe Duwe, mar kastana jecel bulshadiisa meel walbay joogaan inaan u soo gudbiyo xoolaha dhaqaalaha laga samayn karo. Waana mahadsantihiin. Xoolaha markaan saan oo kale u xaraysin, aad u dhistin meesha biyaha ku cabi lahaayeen, ay wax ku cuni lahaayeen, taasaa loo yaqaanaa intensive farm system. Hadda macsharkan oo kale habka aan ka soo hadlo ee mar walba xoolaha loo dhaqanayay ayuu u diyaarsan yahay. Qofkii saan oo kale u diyaarsada marka balbaladii, dhulkii, meelihii biyaha ay ku cabi lahaayeen, xoolihii halkaas ku joogayaan. Muddo yar oo koobanna neefkii waa isku bedelayaa, dhaqaalana waa uga samayn kartaa. Laakiin markaad tiraa waa iska dabagelayaa, neefkii waxa aad ka samayn karta oo dhaqaalaha ma jirto. Adigiina waa ku baaba'aysaa, neefkiina waa ku baaba'aya. Laakiin markaa cunadii cuni lahaayeen u diyaarsin iyo wixii cabi lahaayeen, muddo yar oo kooban ayuu neefku isku bedelayaa. Waa Dr. Diirshe Duwe. Aad waa mahadsantahay, saaxiibayaal.